Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen ismaamulka Kilifi, gaar ahaan wadada Old Malindi, waxa ay ku soo qabteen nin da'diisa lagu sheegay 43 jir, isla markaasina watay bistoolad sharci darro ah. Booliiska ayaa magaca ninkan ku sheegay Stephen Mutunga Kimo, waxaana ku socda baaris dheeraad ah si loo ogaado halka uu kasoo iibsaday ama ka helay bistooladaasi, ujeedka uu u qaatay iyo xogo kale oo su-aalo badani ay dul saaran yihiin. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninkan uu u safrayay dhanka Laamu ee gobolka xeebta ah, oo halkaas ay ka jirto halis badan, maadaama dhowr jeer xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku beegsadeen dad Kenyaati ah oo deegaan iyo socoto isugu jira. Waaxda dembi baarista ee booliiska Kenya, loona soo gaabiyo DCI, ayaa ku howlan baarista Stephen Mutunga ee lagu qabtay bistoolad isaga oo wata, waxaana laga sugayaa go-aanka ugu dambeeya ee baaristooda kasoo baxda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.